Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada. Weliba waa guri qabyo ah si haddii loo fiiriyo. Dhulka waxaa ku wareegsan derbi, aasaaskiisa waa u dhisan yahay. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa meesha hadda jiingada ah oo albaabka yarkaa leh, korna waa ujeedaan, waxaa ka muuqda derbiyadii guriga ka dhisnaa. Gudahana sidaan ayuu uga dhisan yahay, waa derbi wareegsan iyo aas-aaskii. Waa meel diyaarsan oo haddii maanta waa la dhisaa la dhaho si degdeg ah loo dhammaystiri karo. Guryaha dhismaha aas-aaska waxa uu ka qaataa kaalin weyn ama wuxuu ka yahay qayb muhiim ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Cali Turcaaye. Cali Turcaaye waxay ka mid tahay xaafadda kale ee weyn ee suuqa xoolaha. Marka dhulkani wuxuu ku yaalaa suuqa xoolaha. Markaad joogto laamiga weyn ee suuqa xoolaha dhex mara, qaybta galbeed ama qorax u dhaca, marka Ex Control ka timaadana waxaa u leexanaysaa dhankaaga bidix. Waa dhankii loo yaqiinay waagii hore qaybta Yaaqshiid ee suuqa xoolaha. Sidaa la wada socotaan, xaafadda weyn ee suuqa xoolaha waxay waagii hore ka koobnayd ama u qaybsanaa labada degmo ee kala ah Yaaqshiid iyo Hilwaa. Dhanka qorax soo baxa xaafadaha xigo waxay ka tirsanaayeen ama hoos imaanayeen, welina hoos yimaadaan degmada Heliwaa, qaybta kalena degmada Yaaqshiid. Balse hadda sidii loo magacaabay degmada Daarisalaam, waxaa la hoosgeeyey degmada Daarisalaam oo ay maamul ahaan hoos yimaadaan. Xaafadda Cali Turcaayane sidaas ayay waxay ku tahay degmada Daarisalaam. Walaalayaal, inaad si fiican ii fahanteen ayaan rajeynayaa. Marka la dhaho laamiga inta u jiro dhulkan iibka ah, laamiga waxa uu ka yahay balooga afaraad, weliba booskiisa saddexaad. Laamiga weyn ee Balcad waxaa ka xigo oo keli ah saddex baloog, balooga afraad ayuu ku jiraa walaalayaal. Laamiga saas uma dheera, saddex baloog wax hadda aad u badan ma aha. Balooga safkiiba waa iska sideed boos, marka waad dareemi kartaan. Haddii la dhahane xaafad ahaan, waa xaafad aad iyo aad istiraatiiji u ah, xaafad camiran, si weyn loo degan yahay. Dhulkan hadda dhinacyadiisa oo dhan way dhisan yihiin, sida asagaba uu dhismaha uga bilaaban yahay. Xaafadda dhan waa xaafad dhisan, waxaaba yar inaa aragto boos iska wada bannaan. Dhinaca gurigan jiingada ayaa uga dhegan, gadaal waa laga sii xigaa dhinacyada kale ee lootada sii jeeda ama safka sii jeeda. Waxaa sidoo kale dhanka gadaale ka soo dhismaya xaafadaha isteedyada ay ku yaalaan ee Daarisalaam. Runtii xaafadan Cali Turcay waxay ka mid tahay xaafadaha ugu waaweyn suuqa xoolaha, ama waa xaafad ka mid ah xaafadaha ugu caansan ee aadka loo degan yahay, la jecel yahay. Waa xaafad deegaan ku habboon, mustaqbal fiican leh.
Sidaa la socotaana, laamiga suuqa xoolaha ee ilaa Balcad iyo Af iyo Jowhar aa dhehe isku xira waa la dhisay maraan dheereen, waa laami cusub, taasoo dhulalka suuqa xoolaha qiimahooda kor u qaaday. Walaalayaal, xagga tilmaanta inaad si fiican ii fahanteen ayaa filayaa. Haddii aan u gudbo dhankaas iyo cabirka uu ku fadhiyo dhulkan ama gurigan iibka ah, gurigan qabyada ah, walaalayaal, waxa uu ku fadhiyaa cabirka 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore oo dhankan albaabkii ah waxa uu yahay 15 mitir, taasoo ah ballac. Dhirirka ama qaybta gadaalana waxa uu yahay 20 mitir. Waa cabir aad u weyn, macquul ah. Haddii loo baahdo hal fillo oo weyn waa laga dhigi karaa, ama hal guri oo weyn, amaba waxaa loo kala goyn karaa laba qeyb. Aas-aaskana waa kuu diyaarsan yahay keliya iyo derbiyada xataa oo wareega keliya dhammaystir ayuu u baahan yahay. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iideysta. Walaalayaal, waa dhul weyn oo u dhigma laba boos ama laba nus iska dheh. Haddii aan ka hadlo walaalayaal ama aan u gudbo dhanka qiimaha lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waxaa lagu rabaa oo keliya 46,000 oo doolarka Mareykanka ah, oona isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado, waxaa ka furan gorgoro. Nala soo xiriira, lambarada meesha ku qoran naga soo waca. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Beec sidiisa waa gorgoro. Waxaa diyaar u nahay haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate inaan idin soo tusino, weliba sida ugu dhaqsaha badan leh. Lambarka keliya soo waca. Haddaa maqan tahay sidoo kale WhatsApp nagala soo xiriiri kartaa, qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaa oo kaa arka guriga iyo xaafadda iyo jawiga dhan si fiican kugu qiimeeya. Kadibna qiimaha ayaan ka heshiinaynaa insha Allahu tacaala. Waan laydin dhaqaaleynayaa, si fiican ayaa laydinkugu adeegayaa insha Allah, sidaa mar walbaba shirkadda uga barateen. Astaanteenana waa hufnaanta iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo waddooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waa hal jidle. Waxa uu leeyahay hal waddo, waddadaana hormarta ah, waxayna toos u gashaa laamiga weyn ee Balcad la yidhaahdo ee isku xira Muqdisho ilaa gobollada dhexe ilaa Soomaaliya dhan, laamiga dhex mara ah qaybo badan oo ka mid ah, xitaa waqooyiga marka dambe tagaaya. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo dhulkan iibka ah ama dhanka guriga laga dhiso loo jeedinayo, walaalayaal, waa qibla ujeed ama waqooyi ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi, dhankaas ayaa loo jeedin karaa gurigii laga dhiso. Dhinacyada kalena waxaa ka xigo dhulal kaleete, maadaama idin dhah waa haljidle, halkaas waddo ayuu haystaa. Jihadana waa dhankaas hadda idiin sheegay ah jihada waqooyi. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo dhankaas iyo dukumentiga uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah, waa sida dadka ay u yaqaanaan. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah, dukumentigii asalka ahaa, sidoo kale warqadaha canshuuraha iyo wixii la midka ah ee muhiim u ah wareejinta dhulkani waa ay u dhan yihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa dukumenti, marka dhulkaani xagga dukumentiga waa heer sare. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin ama guri, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaan idinkugu suuq geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba hareeraha magaalada Muqdisho, waan idin helaynaa insha Allahu tacaala. Keliya lambarka meesha ku qoran naga soo wac.
WhatsApp-ka nagala soo xiriir. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri dhisan oo jiingad iyo sar isugu jirta. Wejiga hore waxa uu ka yahay bulkeeti, qolalka iyo gudahana waa jiingad bacweyne ah. Waa guriga hadda aad arkaysaan mutunaalka uu wejiga ka saaray albaabkaas yarka ee gaduudan leh. Soo dhowaada walaalayaal, waa guri dhismo ahaan fiican, sidoo kalena xaafad maasha Allah ku yaala, aad loo degan yahay, xaafadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho ka mid ah, isla markaasina ah xaafad ka mid ah xaafadihii hore. Walaalayaal, waxaan joognaa degmada Dharkeenley. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah oo aad hadda aragtaan gudaha iyo bannaankaba aad si fiican u aragteen, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa, sida haddaba idiin sheegaya, degmada Dharkeenley. Degmada Dharkeenley waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Kuwait, oo ah xaafad maasha Allah ah, istiraatiiji ah. Xaafaddan waxyaabaha ay caan ku tahay waxaa ka mid ah waddooyinkeeda oo ah waddooyin waaweyn oo ka yimaada laamiga Madiina ee ku dhaca jidka kale ee Kaawagoday ayaa dhex mara. Sidoo kale waddooyin kale oo jiif ahna waa ay leedahay. Dhul ama guri markaad gadanaysid, waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay inaad fiiriso waxaa ka mid ah jidadka uu haysto guriga. Xaafadda waddooyin waaweyn ma leedahay? Waddooyin jaay ah ma maraan? Laamiyada inta u jiraa? Marka xagga waddooyinka waa maasha Allah heer sare. Waxyaabaha kale ee la fiiriyo dhul ama guri marka la gadaayo waxaa ka mid ah inay meesha deegaan tahay, xaafadda sidee tahay. Xaafaddaana runtii waa xaafad weyn oo si fiican loo degan yahay, camiran. Waa dareemi kartaan guriga hadda dhisan, guriga ku dhegan dhinaca kale, guri kale dhinaca kale. Waa meel yacni iyada dhan wada cab oo aad u camiran. Haddii la dhaho gurigan iibka ah laamiga waxa uu ka yahay booska 54aad. Laamiga waxaa ka xigo 53 boos. Degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley, Soona Madiina, habkaas ayaa loo tiriyaa. Laamiga ayaa kasoo bilaabaysaa laamiga Madiina markaad timaado meesha loo yaqaano Dabakaanyo Madow ayaa wax yar soo dhaafaysaa, kadib ayaa waxaa u soo leexanaysaa dhankaaga bidix ama dhanka koonfureed. Waxa uu ku yaalaa gurigani Kaawagoday inta aadan gaarin, waa dhexdhexda. Waxaa dhihi karnaa waxa uu ku yaalaa bartamaha degmada Dharkenley. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo dhankaas iyo cabirka oo gurigani ku fadhiyo, walaalayaal, gurigani cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore waxa uu ka yahay 10 mitir, taasoo ah ballaca guriga. Dhirir ahaanna walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Waa cabir aad u weyn, 20 mitir cabir yar ma aha. Waa dhulka markiisa hore ahaa finti bar finti, boos weyn oo wuxuu ahaa 20 wejiga ah iyo dhirir oo 20 ah. Kadib waa la kala gooyey qaybtiiba, saas ayay waxay ku noqotay 20 lagu dhuftay 10, taasoo ah dhul weyn oo guri waasac uu qaban karo, qolal badan leh, sida hadda gurigan uu yahay oo kale. Qolalkiisa waa idiin soo wadaa, gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka cabirka waa 20 lagu dhuftay 10. Soo dhowaada. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhankaas iyo qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 47,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, oo ah macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowday kuma dhammaado. Waxaa ka furan gorgoro, qiimaha intii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waxaan diyaar u nahay haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate inaan idin soo tusino ood soo aragtaan gudaha, bannaanka, xaafadda, jidadka, waxa dhan aad si fiican u fahantaan. Kadibna qiimaha ayaan ka heshiineynaa. Gorgoro ayaa ka furan sidaa idiin sheegaba. Haddii aad maqan tahay, sidoo kale nala soo xiriir, WhatsAppka ayaa naga soo wici kartaa. Kadib qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaa, waa lasoo tusinayaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama ka hadlo qolalka uu ka kooban yahay gurigani, waxa uu ka kooban yahay ilaa lix qol. Afar qol oo ka mid ah gooni ayay isugu xiran tahay, qolna waa dukaan camal ama irid bannaan. Sidoo kale qol kale oo gooni ah iyo barse yar oo iyagana isku xiran ayuu leeyahay. Sidaas ayuu wuxuu uga kooban yahay lix qol. Dabcan suuligii, sidoo kale kushiin ayuu leeyahay. Waa guri qolalkiisa ay badan yihiin oo hal famil si fiican ugu filan. Xitaa haddii la kireynayo laba famil oo kale way isla degi kartaa. Ilaa lix qol wax yar ma aha, waa guri dad fara badan ay degi karaan. Ka faa'iidaysta walaalayaal, waa guri diyaarsan oo dhisme iyo howlo kale aan kaaga baahnayn, hore ka deg ah oo aad ku noolaan kartid haddii aad rabtid ama aad kireysan kartid, oo markaasina ay kaa soo gasho lacag macquul ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo dhankaas iyo jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waa hal jidle. Waxa uu leeyahay hal waddo oo weyn oo hormarta. Waa waddada hadda aa aragtaan, waa waddo weyn oo intaasoo gaari ay isku mari karto, xitaa waddo laami ama interlock laga yaabo mustaqbalka in ay naqato. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jihada ama dhanka u jeedo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waa galbeed ujeed, wuxuu u jeedaa dhanka galbeed. Waa hal jidle galbeed ujeed ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal ama aan u gudbo dhankaas iyo dukumentiga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, dukumentiga gurigani waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Waa sharciyadii hore ee soo baxay 91-kii ka hor, xilligii dowladdii dhexe.
Dabcan xaafadan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Marka xagga dukumentiga wax walwal ah kama qabtid. Dukumentigana waa meesha ugu muhiimsan ee hantida maguurtada ah laga fiiriyo. Waxaa haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate aan diyaar kuula nahay inaan dukumentiga kugu geyno nootayadii aad dalbatid, insha Allahu tacaala, si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbinno dhulalka ama guryaha dukumentiyadooda ay saxan yihiin oo ay dhammaystiran yihiin. Dhul waxaa laga gataa dukumentiga, sidaan mar walba idiin sheegno. Shirkadda Dallisna waxay diyaar u tahay in dhammaan dalabaadkiina ay ka jawaabto si qurux badan ay idinkugu adeegto. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Haddaba walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir dhul ku leedahay ama guri beec ku ah, nala soo xiriir. Waxaan diyaar kuula nahay inaan kuu beec geyno insha Allahu tacaala sidan oo kale. Ama haddii aad u baahan tahay dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir, waa kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan, idinkoo mahadsan si aad ula socotaan muuqaalada aan soo gelinayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri fillo ah oo iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, gurigan villada ah ee aad hadda aragtaan ayaa iib ah, waana guri dhismihiisa uu fiican yahay, dhismo cusub ah, nadiif ah oo aan weli duugoobin, naqshadihii dambe ah oo si casri ah u dhisan. Waxaa aragtaan gudaha guriga hadda waa qaybtii fadhiga oo laba qayb ka kooban, fadhi aad u weyn ah. Fadhiga wuxuu leeyahay laba albaab, albaabkaas hadda arkaysaan iyo midkan kaleete. Runtii waa guri aad u qurux badan, qolal badan leh, meel fiican ku yaala, sidoo kalena waasac ah cabir ahaan. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigan villada ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaam waxay ka mid tahay degmooyinka dhowaan lagu soo kordhiyey gobolka Banaadir, taasoo ka dhigtay gobolka Banaadir inuu ka koobnaado 20 degmo. Waa degmo cusub, si fiican u dhisan. Degnimada ka hor waa meesha loo yaqiinay Daarisalaam oo mashruuca dhismaha laga bilaabay isteedyada ah. Haddaba walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam, isla xaafadda isteedyada ay ku yaalaan oo ay ka bilaabatay magaaleynta deegaankan. Ama si kale haddaa u dhaho, waa guryihii shirkadda.
Walaalayaal, waxa uu uga yaalaa Daarusalaam meesha loo yaqaano Saytuun amaba stateka Saytuun. Waa guri ka mid ah statekaas, guri si casri ah u dhisan. Wadada hormarta waa interlock, inaa aragteen ayaa filayaa. Guriga barxadiisa barxad weyn ayuu leeyahay, waasac ah oo baarkin ah, intaasoo baarkin weliba dhowr baabuur ay qaadi karto. Waa dhax ka dhis. Albaabkiisa waa kaasaa, beertan ayuu leeyahay. Barandadii waa taasaa. Guriga albaabkiisa waa banaanka, qaybta banaanka joognaa markaan. Guryahaas kale ayaa ku dhegan. Walaalayaal, gurigani laamigana uma dheera. Xaafadda Saytuun Estate waxa uu ugu yaalaa qaybta suke oo laamiga xigta. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo cabirka gurigan villada ah ee iibka ah, cabirka waa 20 lagu dhuftay 15. Dhulka gurigan laga dhisay cabirkiisa sidaas ayuu ahaa, ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore wuxuu u yahay 15 mitir oo ballac ah. Dhirirkana walaalayaal waxa uu yahay 20 mitir. Waa cabir waasac ah. Waa boosaska cabirada nuuca ugu fiican ama nuucyada lagu jecel yahay mid ka mid ah. Waxaa cabirkan oo kale laga dhisaa mararka qaar laba qeyb oo laba filo yaryar ah ama hal filo oo weyn, sida hadda kan aan joogno oo kale. Booski dhan ayaa la isku dhisay. Sidaas ayaa waxay keentay in qolal waasac ah iyo barxad weyn uu lahaado. Hadda qolkan fadhiga oo kale arag, waa laba qol la isku furay oo kale. Aad ayuu u weyn yahay. Waa qolal badan iyo guriga waasac ah oo nafis fiican leh. Marka booska finti barkuundisha la isku dhisane faa'iidadaas ayuu leeyahay. Jikada sidoo kale sidaas ayay u weyn tahay. Waa guri asaga dhan heer sare ah oo indhaha si fiican u soo jiidanayo, qayb walba ay hagaagsan tahay, maasha Allah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigan villada ah waxaa lagu rabaa 125,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah oo macadalaal ah iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Waxaa ka furan gorgoro. Qiimaha wixii macquul ah waa laga dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusinno ood soo aragtaan gudaha, bannaanka xaafadda uu ku yaallo, indhihiina aad ku soo aragtaan. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo, wixii macquul ah la idinka dhimo. Marka soo dhowaada, ismartiyeenina. Guriga waa beec, lagaama xigo, yaan lagaa soo hormarin. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka iyo waddooyinka uu leeyahay gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay hal waddo, waa hal jidle. Saddexda dhinac oo kale waxaa ka xiga guryo. Hal waddo oo weyn ayuu leeyahay oo hormarta, taasoo ah waddo interlock ah. Laamigana idinkama dheera, laamiga aad ayuu ugu dhow yahay gurigan. Waddadiisa waa taasa, waa meesha hadda ay mootada taagan tahay ama lagu baarkimay iyo baabuurkaas. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihada oo gurigan u jeedo, gurigani waa hal jidle oo koonfur ujeed ah. Waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhankaas iyo dukumiintiga oo ah meesha ugu muhiimsan. Haddaba gurigan walaalayaal waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha muhiimka ah way u dhan yihiin.
Si loo wareejiyo. Waxaana diyaar idinla nahay in dukumentiga aan idiin geyno nootaayadii aad dalbataan, si la idinkaga hubiyo oo la idinkaga xaqiijiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Soo dhowaada walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumentiga. Marka dhulkan dukumentigiisa wax dhibaato ah ma laha. Xaafadan Daarasalaamna guud ahaan waa dhulkii ay shirkadda cabirtay, wax isqabsi ah ma laha. Waa dukumenti la hubo, la isku halayn karo. Dukumenti ahaan iyo goof ahaan intaba waa okay, wax walba waa ay u dhan yihiin. Shirkadda Dallis haddii aan nahayna, waxaa mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbinno dhulalka iyo guryaha dukumentiyadooda ay saxan yihiin, dhammaystiran yihiin. Sidaa mar walba idinkugu soo celcelin, dhulka waa dukumentiga. Haddii dukumentiga uu ku saxan yahay, waxa kale oo dhan wax oo weyn ama cillad ah ma aha. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dhismaha guriga iyo qolalka uu ka kooban yahay, gurigan villada ah waa shan qol, waa villo shan qol ah oo si casri ah u dhisan, qol fadhi ah iyo afar qol oo kale, qol jiif uu yahay iyo qolalkii kale ee carruurta. Sidoo kale waxa uu leeyahay jiko casri ah, si qurux badan u dhisan. Suuliyaashiisa waa nadiif, waa casri. Dhismaha guriga guud ahaan waa heer sare, cuseeb ahaan iyo naqshad ahaan, dhan walbo iyo dhanka tayadaba. Walaalayaal, gurigan villada ah wuxuu idin anfici karaa deegaan ahaan inaad degtaan, kirada uga baxdaan, qurbaha ka soo guurtaan, ilmaha aad degsataan iyo familka. Sidoo kale waa dhul maalgashi ah, wax kugu kordhi karaan. Sidoo kale waad kiraysan kartaa, intaasoo siba waa idin anfacayaa. Soo dhowaada, waa laydin dhaqaaleynaa, waa laydin soo dhaweynaa insha Allah. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad eriyadan dhul ama guri aad ku leedahay, nala soo xiriir, waa kuu beecinaynaa insha Allah. Haddii aad guri ama dhul u baahan tahay xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan kuu helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan, Facebook follow naga soo dhahdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.